Warbaahinta wadanka Mareykanka ayaa, Cabdicasiis, oo goordhow waxay wax ka qoreen arrimaha ku saabsan ee ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya jooga. Waxaan ognahay ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya jooga saldhigga ugu weyn ee koonfurta Soomaaliya ku leeyihiin inuu yahay garoonka Baledogle oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Warbaahinta dalka Mareykanka, gaar ahaan wargeyska New York Times oo kale, cadadkiisi maanta waxaa lagu qoray in cutubyada ciidamada Mareykanka ah ee Soomaaliya jooga ama dowladda Mareykankaba ay go-aan ku gaartay inay ballaariso oo ay dayactir ku sameyneyso garoonka Baledogle, weliba dayactirkaasoo la xiriira sida loogu talagalay in loogu hortegi karo weerara kaga imaanaya ururkan hubeysan ee Al-Shabaab la yidhaahdo. Marka
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Shabaab la yidhaahdo. Marka ballaarintu waxay tahay ama dhismaha uu yahay in loo sameynayo qeybo difaaca oo hor leh oo loogu hortegi karo weerar kaga iman kara ururka Al-Shabaab. Marka shaqadaasna waa sii bilaabatay. Waxaa shaqadan qabanaya baa layidhi guutada dhismaha New York ee Mareykanka ee 152aad la yidhaahdo, sida wargeyska New York Times uu qorayo, oo koox injineer ah ayaa yimid Soomaaliya oo hadda shaqadiiba gacanta ku haya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la diyaariyey agabka militariga ay isticmaalaan ee saanada ciidanka la yidhaahdo oo tiro badan oo garoonkaasi tagay. Gaar ahaan waxaa la sheegaya maalintii shalay in la geeyey garoonkaasi dawooyin badan oo qaybta kaydka daawada in aad loo badlaaliyay ama la badiyey si looga hortago ama aysan u dhicin baa layidhi faaruq dhinaca daawada ah ama kala go' dhinaca daawada ah haddii lacala uu weerar halkaasi ka yimaado. Xogtan oo waxaa wargeyska New York Times uu sheegaya inuu kasoo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya jooga iyo xataa taliska guud ee Mareykanka ee Africa ee AFRICOM magaciisa loosoo gaabiyo. Waxay sidoo kale saraakiishaasi sheegeen in meesha ay ka saarayso dowladda Mareykanka, gaar ahaan waxda difaaca ee Pentagonka la yirahdo, in Soomaaliya ciidamadeeda hadda Soomaaliya, Mareykanku ciidamadiisa Soomaaliya uu kala baxayo, taasoo sheegay inuu ku kordhin doono, waxay u isticmaaleen ereyga assistant ah oo ku caawin ah, ima lagu caawinayo oo lasoo kordhinayo ciidamo kala dheer ilaa boqolaal ah, inkastoo isa tirakoob rasmi aysan sheegin. Marka ciidamada Mareykanka in Soomaaliya sii joogi doonaan oo ciidamo kale boqolaal gaaraya si ay dowladda Soomaaliya u caawiyaan ayaa xogtan lagu sheegay.
Burhan, sida muuqata Maraykanku waxa uu markaa doonayaa weli inuu sii joogteeyo la dagaalanka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Marka sida muuqata, marba haddii saldhigiisii Baledogle oo ah saldhigga ugu weyn oo Soomaaliya ku leeyahay uu ballaarinayo, ciidamo kalena lagu kordhinayo, marka waxaa meesha ka baxaya wararkii ku saabsanaa in Maraykanku uu ka cagajiidayo arrimaha ammaanka inuu ka shaqeeyo Soomaaliya.
Si cadayba u sheegay Si cadayba u sheegayaan hadda. Tusaale, waaga wargeyska New York Times saraakiishan AFRICOM ka tirsan uu xiganaya wuxuu leeyahay waxay si cad saraakiishan u xaqiijinaysa Maraykanku ciidamiisa hadda aysan qorsheynaynin meesha ama Soomaaliya ay kala baxaan. Warar badan baa soo baxayay toddobaadyada lasoo dhaafay ama bishii hore iyo bishaanba, oo mar waxaa soo baxay war ku saabsan Maraykanka laga yaabo inuu qorsheynayo inuu xiro safaaradiisa Soomaaliya ku taalla. Mar kale waxaa soo baxay oo war ku saabsanaa oo warbaahinta Maraykankuna aad ay u qoreen warka ku saabsan in uu jaray ama u joojiyey taageera dhinaca maaliyadda amniga ee ciidanka Soomaaliya uu siiyo Maraykanka, laakiin Maraykanku inuusan Soomaaliya isagu marnaba uusan ka faaruqaynin ayuu hadda sheegaya. Waxaa kaloo arrintan dheer, toddobaadyo ka hor waxaa sidaasoo kale Maraykanka uu sheegay inuu kordhiyey ciidamadiisa jooga saldhigga Kenya Manda Bay la yiraahdo, halkaasoo sidaas ka Baledogle oo kale la sheegay in isna dayactir iyo ballaarin iyo lagu sameeyey dhufeysii hor leh.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.